Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Geeko taariikhda eta 30 bili 12aad 2021-da, mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gadoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yamaylinku hadalay dhowr arrimood oo anka horeeyay amniga iyo sharciga biyo oo mayleeraayso diyaaraday Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta. Anka horeyntii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed yaa maybaa ku warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, isugo nin sheegay intii amniga Koonfur Galbeed isbuuca hadda laha dhaafay eed an wanaagsanaay, wal oo mayleerays dhibaate an dhiina, wal borbalema an jarna, inkastoo nimanka nabadiidka ahay dhaqdhaqaagsho lala socdo ee magaalada banaanshe daafasha iyo mayleerays wareegdaayaan, marba meel an gadoomahayaan lala socdo ee laku warhaay. Marka hay'ado amniga dhammaantiyo iyo ciidamada qalabka sida dhammaantiyo intiyo mayleerays magaalada ku warqabaano oo banaanshana si magaalada amni shilin suga banaanshana iyo rogano oo dhaqdhaqaaga nimankaas ciidan la socdaan iyo wasiirka amniga ninku warbixiyey. Marka amnigaas guud ahaan mayba linku wada hadalay intii mas'uuliyad wadareed eta wasiirada dhammaantiyo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo iskula wada shaqeeyaan amniga, lankastiya ka jiifadee, lankastiya ka kaxee. Marka intii hay'ado amniga lala shaqeeye, ciidamada lala shaqeeye, booliiska lala shaqeeye iyo mayleeraayus lahjeedii. Marka lankastaba mas'uuliyaddaas iyo saaranta qaybtiisa ku eedanyi intiisa kaalintiisa ku qaadada. Amniga unina anface, horumarkaanoo ka jar, dantaanoo ka jarta, dadnimadaanoo ka jarta intii amniga lagu shaqeey. Marka lankastaba amniga galanta ka qobsadoy, amniga una haysana ilaalsanoy. Qodobka lamaad may baa linku hadalay sharciga biyo oo ha diyaaradii hanin diyaaradii Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Qodobkaas yaa laku doodii, dood dheer ku bacda qodobkii wasiirada mayba ansixiyeena sharciga oo biyo oo hanin diyaaradii Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Qodobkaasoo madaxweynahana hajeedii intii amarna ka biyi inti mayleeraayus biyoga sharciga liindejiyay geeka la ansixiye inti mayleeraa shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan, xuquuqda shacabka yaa laku hadalay. Madaxweynaha talaha jeedi oo amarna ka biyi inti shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan haddii sharcigan la ansixiye iyo haddii oo mayleeraayus viri la waayana meele inka hooseyta, qiimaha inka hooseyta intii oo shacabka Koonfur Galbeed iyo helan yaa madaxweynaha amarka bi. Saas daraadiya marka sharcigii yaa Wasaaradda Tamarta iyo Biyo iyo hajeedidii lekoyti lin ansixi geeka guud ahaan golo wasiirada 28 wasiir roogan geeka xaadireen iyo wasiir ku-xigeenadu dhammaantiyo ansixiyeen sharcigaas oo la dejiyey biyo liin dejiyey. Marka ciidanka mahadsanyiin wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, ciidanka mahadsanyiin sharcigaas oo muddo lah diyaariyaayay, lah ku shaqeeyay, usiinu ku codsaday golo wasiirada intii sharcigaas walbadan ku kihirinyi oo shaqayo qobada lahaayeen, mashaariic badanna ka kihirinyi, intii lin ansixi usa wasiiro usu saaxiibadiisa ku codsaday, waana la ansixi sharcigaas. Sharcigaas oo lankastana dantiis inka jarto oo wasaaradda shileedii aan khusayne dadka dhammaantiyo shacabka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Koonfur Galbeed dhammaantiyo sharcigaas anfacaw iyo wasiirka codsadii, waana waa la ansixiyey. Shirka gabagabadii iyo gunaanadkii madaxweynaha ayaa ha gabagabaayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba shirka ha ka gabagabaayey intii golo wasiirada dhammaantiyo iyo dowladda Koonfur Galbeed doorashadii hor unwadda doorasho hufnaagna dalka ku dhiida inta mayleeraayus ee doorashadaas doorasho cadaalada iyo nagato horleyn sii socda. Marka horeba dowladda Koonfur Galbeed iyo doorashada bilowti, haddana iyo markasta ka teeganta intii doorashada horan sii socota. Madaxweynaha may kaleedo golaha wasiirada iyo dhammaantiyo an dardaaramay dadka intiyo anka mashquulna siyaasadda, iska qabsiga siyaasadda dalka guud ahaan ku jarta, madaxda dadkan dalkanka sarayta iska haysadaan intiyo anka mashquulna. Marka mayba ka gabagabaayey doorashadaas sidii liin dardar geli lahay, beesha caalamkana garab surmi lahayn taageeradii oo marka horeba taageerayeen Koonfur Galbeed intii horan sii socotay iyo madaxweynaha golaha wasiirada anka baaqi. Iyadana mahadsanyi. Shirka intaas iya ka saabsanaay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.